Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay qorshe sanadeedka sannada 2022-ka ee ay ku howlgelayso Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Kulanka lagu soo bandhigaya ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimo waaxeedyada iyo madax qaybeedyada kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Deeq Aw Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda dhaqanka Maxamed Xasan Cali Weji iyo agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Sakariya Cabdi Sulub, waxayna tilmaameen qorshe sanadeedkan iyo muhiimadda uu leeyahay Wasaaradda Warfaafinta.
Dhowr kulanoo hore ayaa kulankan ka soo horreeyey. Kulankii ugu horreeyey waxaynu samaynay inaynu waaxaha la fadhiisanno ayaynu ka dhignay. Bacda kulankaa haddana waxaynu samaynay prioritizationka. Waxaynu samaynay wixii aynu soo qornay inaynu mudnaanta kala siino iyo siday macquulka u tahay inaynu u kala qorno, waaxuhuna ay isla wada ogaadaanoo platform baynu samaynay layska wada arkayo. Kulankii saddexaad oo aynu toddobaadkan dabayaaqadiisa galnay, isagana waxaynu isla garanay wixii bajad iyo miisaaniyad u baahan inaynu waafajino, wixii aan bajad iyo miisaaniyad u baahnayn inaynu meelaha ku habboon geyno. Intaaba waxaan odhan karaa lafagur iyo wuxuu ahaa kasoo shaqayn aynu kasoo shaqaynay. Waa kaynu maanta halkan kusoo gaarnay. Maanta markaa waxaynu u joognaa un walqalkii qorshaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2022. Haddaba qorshahan markaynu maanta u walqalno ee aynu halkan ku kala tagno, maxaa xigi doona ayaa ku xigtaa? Waxaa xigi doona, waxaa laga samayn doonaa buugyarihii qoraalka ahaa ee tixraaca loo dhiganayay xafiisyada agaasimo kastaaba uu ku xisaabtamayey. Waxaa ka dhalan doona buugyarahaasi isla xisaabtankii saddexda biloodka ahaa ee la qiimeyn jiray, sida aynu sanadkii hore 2021 usoo wada qiimeynay. Agaasimo waaxeed kasta iyo ku-xigeen kasta iyo madax qaybeed kasta oo waaxda ka socda, waxaa ii farxada inuu maanta halkan fadhiyo, islamarkaana uu dhegaysan doono presentationka iyo soo jeedimaha la soo jeedinayo. Min madax qaybeed ilaa agaasimana ay ogaan doonaan halka uu u socdo waaxdu, gaar ahaan guud ahaana halkay wasaaraddu u jahaysan tahay sanadka 2022.
Dhaqankeenna waxaad moodaa qorshuhu inuu ku yaraa, laga soo bilaabay ilaa qoyska ilaa iyo qaranka. Haddaynu hadda u soo jeesanay inaynu wax walba qorshaysannana, aad bay u wanaagsantahi. Haddaad ka soo bilowdo qoyska, labada qof ee meel ku nool, ilaa hadda wuu ka maqan yahay qorshaha nololeed ee la doonayay inay ku wada noolaadaan.
Kulankani waxaa ujeeddadiisu ay tahay sidii aynu u dhammaystiri lahayn qorshaynta ama qorshaha sanadka 2022 ee Wasaaradda Warfaafinta ay ku shaqayn doonto, taas oo maalmahanba aynu lafaguraynay, aynu ka shaqaynaynay oo aynu soo wadnay. Kaas ayaana halkan maanta lagu ansixin doonaa, laguna soo maaragtay lagu finalize garayn doonaa haddii Alla idmo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Ka wasaarad ahaan inaynu halkan iskugu nimaadno innagoo qorshaynayna oo runtii qaabaynayna, islana eegayna howl maalmeedyadeenna runtii inagu soo wajahan amaba qorshe sanadeedkeenna 2022 oo aynu doonayno ka wasaarad warfaafin ahaan runtii inaynu ku shaqayno, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu soo gebagabaynay amaba aynu soo dhammaystirnay qorshaheennii 2021, kuna soo gabagaboobay runtii si guula oo qurux badan, oo halkan January sanadkii hore markaynu isku nimid ee aynu qorshaha aynu samaynaynay 2021, waxyaabihii faraha badnaa ee wax waliba soo bandhigtay, runtii waxaan ka qabay amaba werwer baan ka qabo. Waxaan islahaa waxaanoo qodoba iyo waxyaabahan faraha badan oo runtii siday u suurtogelayaan, runtii werwer baan ka qabay. Laakiin dee shaqaalaha iyo madax qeybeedyada guud ahaan halkan fadhiya dadaalkoodii iyo juhdigoodii faraha badnaa ee ay geliyeen shaqada wasaaradda warfaafintu waxa ay keentay inaynu dhammaan qodobadii aynu soo qoranno 80% inay runtii inoo suurto galaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa un Ilaahay kuwii guuldaraystay inaanu inaga yeelin, Ujeeddada iyo shaqada dowladda ee aynu halkan iskugu nimina runtii waa layna dhaliili doonaa, waxbaa laynaga sheegi doonaa, canaan baa layna saari doonaa, iyo eed aynaan lahayn baa maalin walba runtii inagu socota. Markaa mutadawarka iyo karukuca shaqada, hadday noqoto telefishinka iyo hadday noqotoba ilaacadda aynu ku samaynay, ayaa keenaya runtii in layna soo hadal qaado oo layna hadal hayo oo runtii waxyaabo badan laynaga sheego.
Waxaa isagu kulankaasi si rasmi a u furay, halkaasina hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Ummadi waxay qiimo ku leedahay in ay leedahay meelay bartilmaameed ay u socoto oo from A to B meeshay u socoto ay u leedahay wax la yidhaha road map ama bartilmaameed. Waxaan filayaa dhallinyaradiinan hawsha soo diyaarisay in ay inoo soo dhigteen barnaamij ballaadhan oo horumarin dhinac walba taabanaya, ama technologyga ha noqoto, ama haddii Eebba idmahay kelmadda qoraalka ha noqoto, ama shaqaalaha iyo kor u qaadistoodii ha noqoto. Mid kaamila oo qurux badan baa soo qorteen, waana ku mahadsantihiin. Laakiin intaan arkay dad habeen iyo maalinba shaqaynaya oo professionala baa tihiin. Bartilmaameedka ay inoo jeexdeen insha Allahu inuu inoo hirgeli doono baan ku hanweyna.